Wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamuud Jaamac Abgaal, oo maanta ka hadlayey munaasibaduu kaga qayb galay xilwareejinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxa uu markii ugu horraysay uga digay bulshada reer Awdal in ay ka digtoonaadaan waxuu ku sheegay kubad qabyaaladaysan oo mas-uuliyiinta Kulmiye ay geeyeen gobolka Awdal. Waxaana uu ugu baaqay bulshada reer Awdal in ay wafdigaasi ka soo ambabixiyaan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama si aanay ugu faafin kubaddaasi uu sheegay in ay qabyaaladaysan tahay.
Qaabkii xisbinimadeenna iyo dimuqraadiyaddii inay reer iyo qabyaalad ku socoto. Markaan eego inta aan ka ogahay iminka magaalooyinkeenna, markaan eego dhallinyarta joogta, uma baahna qabyaalad, ma doonayaan. Matalan Hargeysaan deganahay iminka oo xaafaddaa Jigjiga-yar baan deganahay, kubadahaan la daawadaa ciyaalka iyo dhallinyarta, habliya inamaba. Markaad eegto dadkaasi ma doonayaan qabyaalad, ma doonayaan, diyaaruma waa dad isku kalsoon, waa dad iimaan qaba, waa dad aan halkaasi waxba ugu jirin. Arkaya caasimad Ilaahay magaaladoodii ka dhigay, yani ma doonayaan. Sidoo kale waxaan ogahay Awdaloo maanta xisbigaygii runtii aan jeclaa, raalli hayga ahaadaan, ee aan doonaya inuu soo baxo, kubadda uu geeyee la raba in laga ciyaaro ta Awdal ciyaari garanaysa maaha. Ree Awdal qabyaalad ma ciyaari garanayaan, garoommadaasi kama furna, in laga daayay ku fiican tahay runtii. Xisbiga Kulmiyana sidaasi ragga kaxeeye arrinkaa ku hogaamiyeena ilama aha inay xisbigana wax usoo kordhinayaan, ilama aha inay dalka wax usoo kordhinayaan, ilama aha inay Awdal wax kusoo kordhinayaan. Waa arrin aan garoomadiisu Awdalka ree Awdal waxaan odhan lahaa markaa maanta, waar waxaa laydin keeno ciyaaraysaan ciyaartii gobollada ku guulaysateen maaha, waa ciyaar aydaan garanayn oo qoloqolo ah, waxba kuraamaa iska laalaadina, ragga iska soo amabixiya. Ha raalliga ahaada, waqti badan ma hayno oon waa ajando aada u weyn oon kaga sheekayno oo ku qasbannahay. Haddaynaan xisbinimada ka dayn qoladaana, waxa very likely ah oo iman doonta in 10 qof oo organized oo nidaam kale la yimaada inay dalkeenna iyo dhalinyarteenna hoggaansan karaan, meel aynaan ka soo qaban karin hadhow la gaadhsiin karo. Sida taariikhdu sheegayso, yacni madaxweynihii kacaan ku qabsadee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, waxaa fursaddaa siisay markay qabyaaladii qurinkii badatay ayuu hoggaankii dalka la wareegay ciidankii, dabeedna shacabkaa loo wada tumay oo wax kale oo dee in wax dhaamayaa la moodayay. Waxay ku dambaysana waa inaga og. Haddaynaan qabyaaladaa daynin, waa iga dardaaran aan reer Somaliland, haddaynaan qabyaaladaa joojinin oo aynaan weliba siyaasadda ka saarin, meel aynaan garanayn bay nagula dhici doontaa. Arrinkaa inaynu taxadir badan ka samayn. Raalliga ahaada, waaba la taraaray, iska yaree baan.